Doorashadii maanta ka dhacday Galmudug waxaan u arkaa runtii inay tahay xal in la doono maanta ayay aniga ila ahayd. In doorasho maanta la galaahi ima muuqan runtii, marka anoo muddo badan, sanado badan ka soo shaqaynayo Galmudug, ujeedkayguna ahaa in horay loo socdo, dadkuna ay waxqabsadaan, aragtidaydu ay ahay. Waxaan aaminsanahay 100% qabay haddii Gaalkacyo Xeef uu yidhi si sharci darro ah anaa madax ah, anaa madaxweyneah, baarlaman baa dhisay, uu la taagan yahay, Ahlu Sunnana Dhuusamareeb madaxweyne ay ku dooratay, garab kaloo saddexaad in looga daba dhawaaqaahi aniga ilama habboonayn. Waxay ahayd in labadoodana loo yeero, dowladduna xal ay raadiso si nidaamkaasi addimadiisa uu isugu taago ugana mid noqdo dowlad goboleedyada arrimahooda masiiriga ahi ka tashanaya, dadkana u fulinaya adeeg ay ummaddu rabtana qabanaya, khilaafaadka waqtigan dhibaatada iyo colaaduhu jiraanna lasoo afjaro. Intaas baan anigu qabay runtii. Waxaanan odhanayaa saddex madaxweyne iyo saddex baarlamaan iyo saddex madaxweyne ku-xigeen, aragtida noocaasi aniga ilama toosna runtii. Waxaanan qabay in wax la xalliyo, in wax la toosiyo.
Axmedo, aan kaa dhexgalay, yaa sabab oo is leedahay oo sababtay in saddexdan madaxweyne maamulka uu yeesho?
Sabab waxa uu ah raggii hore wax ugu dhawaaqay iyadoo 8 bilood ay wax soo socdeen. Aragtidaasi waxay ahayd khilaaf hordhaca oo la gelinayo dadka maantay marxaladda adag ku jira ee la matelayo. Dowladduna waxay xaq ugu lahayd dowlad goboleed soo jiray kana soo qayb qaatay in dalka kumeel gaar laga saaro oo dowlad weyn oo aqoonsila la dhiso ayay ahayd dowlad goboleedka Galmudug ee marxalado adagna uu kusoo shaqeeyey. Maanta waxay ahayd in ay isugu yeerto labadaa dhinac iyo dowladda dhexe, la wada kulmo, khilaafka la joojiyo, wixii la dhisayna la burburiyo, la yidhaha waxba kama jiraan waxaas. Marka intaa la isla dhammeeyo wax lagu midaysan yahay markaa ummadda loo dhiso. Anigu ra'yigaasaan qabaa. Marka wixii kaleo hadda dhacayna waxaan u arkaa inay ahayd.
Doorashadan uu kusoo baxay Qoorqoor dabcan lagu doortay maanta, maxay kula muuqataa?
Waxay iila muuqataa oo anigu aan u arkaa khilaaf saddexaad oo Galmudug kusoo biiray baan u arkaa inay tahay, se keeni karayn inay dadkii deegaanka la matalayay in loogu adeego si hufan inaysan ka soo baxayn baan anigu aaminsanahay, waayo hore aan u arkay khilaafaad badan oo jiray.
Way, laakiin natiijada doorasho ee soo baxday badi way taageereen mas-uuliyiintii dowladda federaalka oo madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, xitaa safaaraddii Maraykanka waa ay taageertay, qoraalahay soo saareen. Soo ma moodid in mar haddiiba dowladdii iyo beesha caalamka qaybkood ay taageereen in Qoorqoor uu yahay madaxweynaha rasmiga Galmudug?
Anigu 30kii sannadood dalkan joogo baasaboorna ma qaadan, dalkana kama bixin. Dhismo kasta oo la dhisana dadka waxaan ahaa inuu shaqeeyo diyaar u ahaa baan ka mid ahay. Marka beesha caalamku dowlad goboleedkii Galmudug oo saddex madaxweyne dhisan yahaan taageernada ay leeyihiin, wax taageeraa oo nuxur lahoy keenaysaa ma jiro. Haddii ay wax taageerayaan dowladda dhexe oo iyadii laftirkeedii culaysaad badani ay hor yaallaan, ayada wax la qabteenoo hala toosiyaan. Maamulkaana sow maahan dadka iska leh oo ku dhashay dowlad labadaas gobolna degan ee wax garanaya, ama siyaasiyiintooda iyo culimmadooda iyo haweenka iyo dhallinyarada iyo mas-uuliyiinta degan gobolkaas labadaa gobole, ayagaa laga rabaa inay heshiisna raadiyaan, maamulku siduu ku shaqayn lahaana ay ka fakeraan. Maahane Maraykan iyo China iyo adduunya taageertay wax nuxuray kordhinaysa anigu ma arko waxaas. Waxaan u arkaa dadka iska leh ayay taageeradu ka imaan kartaa, diidmaduna ka imaan kartaa. Dadku ha fiiriyeen waktiga iyo duruufaha adag iyo dowlad goboleedka khilaafka hareeyey oo rajabeel ku samaynaya shacbigii. Inta la fiiriyo tanasulaad ha la raadsho, waxna ha la dhisaan qabaa runta, iyadoo nidna la wadan, nidna aan la diidayn.
Soo kuma muuqato dadaalkii badnaa dowladdu ay gelisay waktiga adkaa wasaaruhu halkaa uu geliyey in ugu dambeyn natiijadan ay soo baxdo, dowladduna ay ku qanacdo?
Dowladdu hataa hadday ku qanacdo, waa dowladu waa shacbi weeyaan, waxa la xukumayana waa shacab. Shacabkaa la rabaa aragtida inuu qaato. Shacabkiina waxaad u jeedaa hogaanadii hore u jira oo maamulayana way ku fashilmeen.
Hadda kii la keenaana meel khilaaf iyo fawda taagan tahay waxba kama qaban karo. Marka xal bay u baahan tahay in la fariya suuliyo, wax la fariisiiyo aragtidayda.
Waaya, laakiin xalkuwa haddii dowladdu waqti badan gelisay, ugu dambeyn doorashay dhacday, madaxweynihii la doortay, xal kaloo la dhiman oo Galmudug laga baadigoobaya maxay tahay?
Xalka laga baadigoobayaa waxa weeye, Gaalkacyo nidaam baa ka dhawaaqay, Dhuusamareebna labaa looga dhawaaqay, saddex maamul meel ay kaga qoran tahay dastuurka Galmudug iyo dastuurka federaalka midna ma jiraan. Waxay marka halkaa ka muuqda 8 bilood wixii la soo waday inaysan istaagin oo aysan fadhin. Dadka deegaanka iskale inta ka baxaan isqabqabsiga iyo khilaafaadka iyo dhibka taagani, meel aan deked lahayn oon garooma lahayn oo aan adduunyo iyo dhaqaale iyo macaawino internationaali midna jirin, waxaasoo dhan oo caqabada iyadoo ay jiraan, yaan dadka lagu ciyaarina. Dadku aayahoodana ha ka fakeraan, mujtahana laysku tanasulo, wixii caqabadaha oo jirana hala farya suuliya anigu qabaa, si loo helo xal ummadda ay danaheeda iyo mujtamaca iyo dowlad goboleedku waxaan ragaadiyey oo khilaafkaa looga baxo. Anigu aragtidaasaan qabaa oo aan leeyahay waa meesha xalku jiro, waa tanasul iyo wadahadal ee madaxweyne la doortay, madaxweyne la doortay, wasiira la doortay, wax nuxuray ma keenayso.
Waaya, yay taa marka cidda laga rabo inay tanaasulka ay sameeyaan? Dabcan Xaaf waqtigiisa waa uu soo qaatay, Ahlusunna sidoo kale wadahadallo waxba wax badan way socdeen, inkastoo laismari waayey. Cidda tanaasulka laga sugayo inay tanaasushaa yay tahay?
Cidda tanaasulka laga sugayaa waxa weeye Xeef, oo horeyna maamulkii Galmudug baarlamaankiisu kalsoonidii uu kala laabtay, dhib badanna soo maray, haddana khilaafyo badanna soo galay, inuu tanasulo oo uu iska daayo wareerkan iyo khilaafaadkan iyo dhibkan iyo maamulkan dhibaatada haysata. Ahlu sunnana waa culummadii dalka, iyaga laftirkooda waxaa la rabaa inay u tanasulaan ummadda iyo shacbiga ay matalayaan ayaa iyagana laga rabaa, ee ma ahan inay iyagii khilaafka baabiin lahaa culummadii ay khilaaf ku dhex jiraan. Xal maaha. Wax walbaa loo sameeyey, wax walbay rabeen baa tanasul badan baa loo sameeyey. Dowladduna dadka deegaanka iyo maamulka taageero ayaa xaq loogu leeyahay, dhisid iyo faragelin iyo maamulid midna xaq uma leh iyadu dadka dowlad goboleed weeye, dowlad goboleed weeyo, iyaga ayay ka imaanaysaa dhismaha iyo waxa ay rabaan.
Waayahay.
Waxaasina dowladdu inay taageertaan laga rabaa, iyaduna cadaalad ha ka dhex noqoto dadka deegaanka oo ay dowladda u tahay. Iyadana intaasaan faraya.
Waya, ugu dambe waayahay.
Marka halkaa intaa marka la sameeya waxaa ka soo dhexbaxaya xal.
Waya, haba ugu yaraatee ku muuqato dowladda wax lagu ammaani karo ay Galmudug ka samaysay?
Wallaahi intii hadda shaqadu socotay oo ay dowladdu dhaqdhaqaaqyada iyo shaqooyinka ay waday, way dadaalayso, waxbay qabanayso, shirar bay ku dhex jirtay oo madax badan baa meesha tegaysay, laakiin sidii maamulka Galmudug loo rabay inay u fariisiyaan, mar hadday u fariisan weysay, waxaa muuqanaya fashil siyaasadeed baa muuqanaya laftirkeedii. Marka waxaan rabaa wixii hadday halkaa ku
Marka fashilkaasina dowladda u sababa?
fashilkaasina dowladdu laftirkeeda saameyn bay ku leedahay. Waxaan qabaa dadkan dhibaatooyin fara badan baa ka jira, abaaro fara badan baa deegaanka ka jira, culaysaad baa ka jira.
Axmed, aan kaa dhexgalay, aragti ahaan adigu marka maxaa qabtaa oo ahayd dowladdu waa haddaad dhihi lahayd waxaas waxaas ha samayso, way ahayd inay samayso?
Dowladdu haddii ay dhexdhexaad tahay oo aysan wax wadan, ay ummadda adeegii iyo dowlad goboleedku wixii uu ka rabay ay iyadu hoggaan bay weeyaane, dadkuna dowladda ma diidana ay isku wado, khilaafo ma imaadeen sida anigu aan qabo aragtidayda. Dadkana hogaamadii hore u soo shaqaynayay oo ku fashilmay siyaasaddana iyaguna ha tanasuleeno, ummaddu ha u daayeen inay iyagu haddii culaysaad u yimid sidii Cabdikariimba u tanasulay inay madaxda kalena tanasusho, dowladduna dhexdhexaad noqoto, khilaaf la-aanna wax lagu dhisaan anigu qaba. Halkaasa waxaan isleeyahay Galmudug raalli la ysaga yahay inay ka soo bixi karto, waayo dadku hadda waxay leeyihiin dowladdaa wadata, dowladdaa keentay, dowladdaana xoogaysa, waxaasoo dhami cadaalad baa kaafin kartaan qabaa oo aaminsana.